Boqor boqorada ka mid ah wuxuu kulmiyey afar qofo. Midna wuxuu ahaa Ciraaqi, midna wuxuu ahaa Ruumi, midna wuxuu ahaa Hindi, midna wuxuu ahaa Suudaani. Marka markuu u yeeray wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaad ii caddaysaan oo aad ii sifaysaan addaa'u aladii laa daa'a macahu, daawo gadaasheeda aan la xanuunsanaynin aan rabaa inaad ii faa'iidaysaan, aad ii sheegtaan," uu yidhi. Waxaan rabaa inaad ii sheegtaan daawo oo haddii la isticmaalo aan la xanuunsanaynin. Waa arrin aad u weyn. Daawo oo haddii la isticmaalo gadaasheeda la xanuunsanayn. Ciraaqi ayaa bilaabay. Ninkii Ciraaqiga ahaa ayaa jawaabay. Wuxuu ku jawaabay sida soo socota. Wuxuu yidhi: Addaa'u, addawaa, daawo, alladii laa daa'a macahu, daawo miyaad rabtaa aan gadaasheeda la xanuunsanaynin? Haawiyaan. Wuxuu yidhi: An tashriba anta, adiga inaad cabto waaye, kulla yowmin, maalin walbo, qaliilan cala riiqi, subaxdii waa inaad afka ku bilaabataa, thalaatha jarcin min almaa asaaqin. Jarci waxaa la yidhahdaa habsaanka. Saddex habsaan oo biyo kuleel ah inaad cabto waayo. Saddex habsaan oo biyo kuleel ah inaad cabto waayo, ayuu yidhi. Ninkii Ciraaqiga ahaa ayaa sidaas boqorkii ugu jawaabay. Waxaa soo booday midkii Ruumiga ahaa, asigana wuxuu yidhi: Addawaa, daawo miyaad doonaysaa? Addawaa, daawo, alladii laa daa'a macahu, daawo gadaasheeda aan la xanuunsanaynin. Sidaas maahane, Ciraaqiyow, waa maxaa la yidhaahdaa, inaad leefto waaye, an tasifa kulla yawmin qaliilan min xabbi rashaadi, subax walbo amba maalin walbo wax yaroo xabaturishaad, bahashaan midhaha gaduudka leh oo midhaheeda yaryar oo sisinta xataa ka yar, macnaha xabaturishaad ayaa la yidhahdaa. Way gaduudahay, waa la yaqaanaa, waa macnaha ghaniyu can tacriif, waa tacriif uma baahna. Xabaturishaad aa la yidhahdaa, oo wax yar inaad leefleefto. Bahashaas haddaad isticmaasho ma xanuunsanaysid. Waa macnaha waxaa la yidhahdaa iyadana laa daa'a macahu, waa xanuun male iyadana. Waxaa ku jawaabay arrinkaas ninkii Ruumiga ahaa. Waxaa soo booday ninkii Hindiga ahaa. Hindiga ahaa wuxuu yidhi: Addawaa, daawo, alladii laa daa'a macahu, daawo gadaasheeda aan la xanuunsanaynin. Sidaas ma ahane, beenaa sheegteene, Ciraaqiyow, Ruumiyow, Hindiyow, saddexdiinaba beenaa sheegteene. Daawada maxaa la yidhahdaaye, waa Ciraaqi, Ruumi iyo Hindigu. Wuxuu yidhi: Beenaad sheegteene. Ninkii Hindigaas dhahay marka, midkii Hindiga ayaad dhahay, labadiina beenaad sheegteen. Haddaad tihiin Ciraaqi iyo Ruumi, been ayaad sheegteene. Hindigaa dhahoya waa wuxuu yidhi: An ta'kula kulla yawmin thalaatha xabbaatin min alhaliiji. Waa geedkan haliijul aswadka la yidhaahdo, macruuf waasan, ghani can tacriif waay. Ninkii rabo waxa way qadkuu geli karaa, waa iska soo baxaa. Haddaad qorto haleyli jugta aswad, haddaad qortid haleyli jugta aswad, haddaad qortid, waa kuu soo baxaya. Geedkaas inaad saddex xabo aad ka cunto waaye, ma xanuunsanaysid, uu yidhi isagana. Waxa haddii cudur xanuun aad dareentid, geedkaas cun, kadib ma xanuunsanaysid. Waxaa naga maqan hal qof oo Suudaani ah. Marka ninkii Suudaaniga ahaa waa aamusay. Marka waa aamusay. Dhinacdii loo fiiriyane qofka ugu yar ayuu ahaa, qofka uga hadiiqsan ayuuna ahaa, aad ayuuna u qurux badnaa, hadiiqna u ahaa, qofka ugu yarna uu ahaa. Dhanka da'da waa yaraanta, jirka ma ahan ee dhanka da'da waa. Boqorkiia wuxuu yidhi: Ayuha Suudani, Suudaaniyow, maxaad u aamusan tahay? Alaa tatakalam, miyaadan hadlaynin? Hadal. Faqaala, Suudaanigu wuxuu yidhi: Yaa mawlaana, sayidkayniyow, boqorow, almaau saaqin, biyaha oo ninkaan sheegay, oo ninkaan Ciraaqiga biyaha uu sheegay oo biyaha karkaraya u fiican uu yidhi, hee, kaasi wuxuu yidhi, wuxuu ku sheegay cilo, yudiibu shaxmulkiliy, xiirta ayuu dhalaaliyaa, macadiinta ayuu dhalaaliyaa, wayarqiya almacidda, sidoo kale maciddata, mandhaceeriidana wuu dejiyaa waay. Marka amaa xabatu rashaad, baashaan xaburashaadka wuxuu asiga kiciyaa dhiiggan, macnaa yahiiju safraa, dhiigga boorboorka ayuu kicinayaa. Walhelaylaj, helaylajkan, helaylaj aswadkana asigana yahiiju sawdaa, dhiigga madow ayuu asigana ayuu macnaa ayuu kiciyaa.
Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii, fama aladii taquulu anta? Adiga war badan lama rabee, maxaa leedahay? Dadkan asxaabtaada saddexda ah waxay sheegeen maxaa ka leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, yaa mawlaanaa, sayidkayniyow, wuxuu yidhi, addawaau, daawo, alladii laa daa'a macahu miyaad rabtaa mas wax kale? Daawo oo gadaasheeda cudur aan jirin miyaad rabtaa? Haawa. Alaa ta'kulu, anlaa ta'kula baa markaan, anlaa ta'kula, anlaa ta'kula, inaadan cunin waay boqorow, ilaa bacda aljuuc, cunta inaadan cunin ilaa bacda aljuuc. Waxa dhibka keenaya ninkan wuxuu cileeyey cunadan oo lasku daldalayo, lasku daldalayo, qof kastoo dhirka lasku daldalayo uu diiday. Cunta inaadan cunin ilaa aad gaajaysan tahay maahayn. Fa idaa akalta farfac yadaka qabla shar. Haddaa cunaysidna iska cun, laakiin intaadan calooshaada oo dig aysan dhihin oo ay sii buuxsamin, waxaa laga rabaa inaad gacantaada ka qaado, aad ka bixiso. Fa innaka, adiga, laa tashkuu, sheegamaysid, cilatan, cilo, ilaa cilata almowti, dhimasha maahane. Waa xanuunsanahay, keliya leega haayaa, mandhiciir ay xanuunayaan, calooshaa ay barartay, jirkaa biyo iga galay dhihimaysid waay. Marka sidaasuu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka asxaabtiisa, ninkii Suudaaniga ah een Ciraaqigii iyo Ruumigii iyo Hindigii oo ayagana macnaha adibiyaaga ahaayeen oo takhaatiirta ahaayeen, waxay dhaheen sadaqa, sadaqa. Kulluhum, dhammaantooda waxay dhaheen sadaqa, sadaqa, saaxiibkeena runow sheegay, runow sheegay, saasay dhaheen. Marka cunadan adigoo dhergan la dul saaranaayo caafimaad ma jiro, xanuun iyo waxay leedahay cudur. Insha Allahu tacaala ka digtoonaano.